Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software ku xiran meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigu ah Macallin Maxamed Jaac Sahal iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta oo kale waxaan lahayn cashar ku saabsan barashada xisaabta noocan oo kale ah oo aan su'aala ka diri jiray, dabeedna haddii wiigga dambe la sixi waayana aan isla eegi jirnay. Wiiggii hore ama isniintii hore xisaabtii aan diray noocan ayay ahayd. Waxaan filayaa inaad u jeedaan ama aad aragteen. Marka jawaabaha laga soo bixiyey markaa u horeysa aan isla eegno dhinaca website-ka haddaan ku horeeyo. Dhinaca website-ka haddaan ku horeeyo, waxaa ka soo jawaabtay dhinaca website jawaabta soo gelisay gabadha la Arda Cabdulqaadir. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum macalin." Jawaabtu waxay leedahay waa true, waa run bay leedahay. Dhinaca YouTube-ka haddaynu eegnana oo aanan casharkiisna uu soo gelinay isagana haddaynu eegno, ardaydaas ka soo jawaabtay Haradiga Channel ayaa soo jawaabay: "Asalaamu calaykum, true weeyaan macalin," ayuu leeyahay. Maasha Allah, halkii gabadha ay martay ayuu maray. Jiroskana wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum, true weeyaan macalin." Oo mahadsan tahay ayaan leenahay labadiinaba. Cabdikariim ayaa isna wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum Maxamed, Macalin Maxamed, waan ku salaamay," ayuu leeyahay. Waan kaa qaadnay ayaan leenahay. Cabdikariim wuxuu leeyahay: "Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noola wadaagtay aqoontaada." Walaal, waynu isku leenahay dhammaanteenba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad mar walba inoo dhiirigelinaysaan. Jawaabtu waa sidan: 10 lagu daray 10 lagu dhuftay eber lagu daray 10. Su-aashaan diray noocaas ayay ahayd. Marka uu ka shaqeysay ka muuqata, waxay la mid tahay buu leeyahay 10-kan sideeda ayuu usoo dejistay, 10-kan iyo eberkaas ayuu isku dhuftay, waxaa kasoo baxay buu leeyahay eber, calaamadda ku dar wadata. Kadibna calaamad 10-ka kalena sideeda ayuu usoo dejistay. Marka wuxuu u horreysiiyey isku dhufashadii ugu saxay. Kadibna waxaa usoo baxay markaa 10 lagu daray eber lagu daray 10. Waxay sii noqonaysaa buu leeyahay markaa 10 lagu daray 10 oo eberka meesha ka baxayaa waa salmadoorish, xisaabta waxba ka bedeli maayo. 10 marka 10 loo geeyna jawaabta soo baxaysaa waa 20. Sidaa darteed jawaabta wuxuu leeyahay markaa waa run. Nimco Degan ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah, oo iyana aada u dadaasha. Iyana waxay leedahay, Nimco waxay leedahay jawaabtu waa true ayay leedahay. Haddaan marka xisaabtii soo kiciyo, dabcan xisaabta noocaan ay ahayd: 10 lagu daray 10 lagu dhiftay eber lagu daray 10 waxay la mid tahay 20 ayaa lagu qoray. Dabeedna waxaa lagu ma runbaa mise waa been? Sidaa darteed marka xisaabta marka sidan u qoran tahay, sidaynu marar badan soo sheegnay, labadan isku dari maysid, hawsha ka bilaabi maysid. Marka hore labadan ayaa la isku dhufanaya sida ardaydu ay u wada uga shaqeeyeen. Sidaa darteed marka 10 lagu dhuftay eber waxaa kasoo baxay halkan eber. Kadib labadan tobnaad baa laisu geynaya. Marka dhinacan markaa 10 marka 10 looga waa 20, way la eg tahay baa la oranaya. Marka 20 bay la eg tahay. Sidaa darteed jawaabta waa run. Aad baan idinka mahad celinaya dadaalka iyo juhdiga aad ugu jirtaan inaad aqoontiina kor u qaadaan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardayda xisaabta noocan ah iisoo dira fadlan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaadna igu soo diri kartaan barta Facebookiga aan ku leeyahay ee haddeerto idin muuqanaysa ayaan idinkula wadaagi kara, igu soo dirti kartaan, amaba waxaad noogu soo diri karaysaan emailka shirkaddu ay leedahay ee ah support@sahalsoftware.com. Waa hagaag. Haddaba xisaabta maanta aan dirayo waxay noqonaysaa mid kuwa hore aan u saarnay nooc ka mid ah. Xisaabtan ayaan rabaa inaan diro. Waxaa la yidhi shayga halkan yaalla marka lagu daro kan kale halkan yaalla, marka lagu daro kan kale halkan yaalla, jawaabtu waxay noqonaysaa baa la yidhi 30. Layma siin marka saddexdan waxay yihiin laguma sheegin. Haddana mid ka mid a kuwan haddii loo geeyo shayga halkan yaalla oo lagu daray shayga kale halkan yaalla, wuxuu la mid noqonayaa baa la yidhi 18. Waa hagaag. Dabeedna waxaa lagu yidhi haddana shaygan horaa lagu siiyey, kan halkan yaalla haddii laga jaro kan wuxuu la mid noqonayaa lambar 2. Dabeedna waxaa lagu yidhi maxay kan oo lagu daray kan oo lagu daray kan waxa uu la mid noqonayo soo sheeg. Waxaan filayaa inuu markaa doonayo in maskaxda si wacan aada u tuujisid haddii la idmo, oo aad ka fekertid, oo aad waqti gelisid, dabeedna aad jawaabta soo qortid. Haddaad khaladid nevermind, dhib ma laha, jawaabta fadlan soo qor. Haddii aad khaladid wiiga dambe ayaan ku saxaynaa, haddii aad saxdayna waad saxday. Marka ha la gaban jawaabta ee jawaabta soo qor. Xisaabaadka noocaana maskaxdaada ayay dhaqaajinayaan oo ruxayaan. Qofku xoogaa wuu fekerayaa. Markaad fekertid dabcan maskaxdu dee inaad fekerta waa muhim, maskaxda ka shaqaysid, maaha inaad wuxuun iska cuntid oo iska seexatid. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaan ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta, waxaan aniga tiimka idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.